Daawadayaal, qaybtan oo qaybta labaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Dabcan waa 18-kii bishii Agost 2021. Waa qaybtii labaad ee wararka, iyada oo dhowaan isdhexgalka la sheegayay Israa'iiliyiinta iyo qaar ka mid ah dadka reer Carbeed ee Khaliijiyiinta oo ay hormuud u yihiin dalalka Isku Taga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn, ayaa markii ugu horeysay dadka la yidhi waxaa deegaano ay degan yihiin Khaliijka ee Yuhuudda waxaa loo ogolaaday inay isugu yimaadaan dabaaldega Saljood oo ay u dabaaldegaan Cashuura, oo ay la jeedaan iyagu maalinta Cashuurada, oo ay u dabaaldegaan maalintii la badbaadiyey dadkii reer Banu Israa'iil ee laga badbaadiyey halakayntii uu halakeenayay Fircoon, dabcan uu ku halakeenayay dalka Masar, taasoo isaga iyo dadkii uu raacsanaa Nebi Muuse, dadkii raacsanaa la badbaadiyey, halka isaga iyo waa Fircoone iyo dadkii la socday ee markaasi ciidankiisaha lagu daray badda. Waxaana haatan ay sheegeen in ay isku soo baxa weyn ay ka sameyn doonaan deegaanada, gaar ahaan ay yidhaahdeen dhulka reer markaasi Carbeed ee cilaaqaadka weyn la leh. Waxaana la sheegay inay iskaga ka yimaadeen dalalka Baxrayn, Kuwait, Qatar, Sacuudi Arabia, Cumaan iyo Isku Tagga Imaaraadka Carabta, isla markaana ay ku dabaaldegi doonaan dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo u noqotay markaasi saldhigga ugu weyn ee haatan ay degi doonaan. Dadka abaabulaya ayaa sheegay in dabaaldegan Cashuura ay noqon doonto maalin aada weyn. Maalintaas ayaa ah maal ama sanadkan hadeerto bilowday ee Islaamiga ah ayaa 10-ka maalmood ee u horeeya haddana laga tegay, haddana loo dabaaldego, dunidoo dhanna ay u dabaaldegto inta badan, ayaa waxa ay yihiin maalmihii ugu taariikhda badnaa oo ku jira, kamid tahay maalintii la badbaadiyey doontii Nebi Nuux dadkii saarnaa la dejiyey, sidoo kalena maalintii dabcan reer Bani Israa'iil laga gaadhay ninkii dhibaateynayay Fircoonha. Halkaad nagala socotaan dabaashana qiimaha wararka wacala dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan, dunida xogaha mar walba iyo arrimaha siyaasada. Barnaamijka dabashana qiimaha leh Behind the Scenes oo xogo badan la socotay ayaa naga daahay xalay, raaligelin dabashana qiimaha leh, laakiin dabcan barnaamijku uu soo baxay markii dambe. Waxaan rajeynayaa inaad dadku dhaafay dib u daawadaan. Xogo badan ayaa ku jira, dabcan dadka luqadda Englishka ah inay ku helaan xogo badan la socday. Dalka Canada, ra'iisul wasaaraheeda Justin Trudeau ayaa diiday isagu inuu ama cadeeyey, iscadeeyey markii ugu horeysay, sheegayna inaysan Canada aqoonsan doonin Taliban inay dowlad noqoto. Waxaana uu sheegay inay taa uga gol leeyihiin inay u arkaan Taalibaaniyiintu inay xuquuqda ku tallaabsanayso. Mr Trudeau ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu aysan ilaa haddeerta qaadi doonin tallaabo aqoonsi iyo in ay horboodo. Ingiriiska ayaa isaguna sheegay in 20,000 oo qof oo aan ahayn kuwii isaga shaqaalaha u ahaa oo reer Afghanistana ay soo qaada doonaan oo qaxoonti ahaan usoo qaadi doonaan. Dalalka reer galbeedka ayaa dibwa u gacan hadinaya dadka reer Afghanistan dalka soo baxaan. Bedelkana dowladda Taalibaan ayaa waxay ku baaqaysaa ama xooga Taalibaaniinta waxay ku baaqayaan dadku inay wadankooda joogaan oo isdejiyaan. Hagaag, dabashana qiimaha warka waxaa dhinaca dunaasiyadda dunida xogaha waaweyn ee haatana fiirino. Erdogan waxa uu la soo banbaxay markaasi tallaabooyin waaweyn oo dalkiisa markii ugu horeysay uu ku dhigay inuu yahay dalka saddexaad ama afraad ee dunida ugu ballaaran ee sameeya diyaaradaha Holland ee droniska, iyadoo horey lambarka shanaad dalkaasi ugu jiray, qaarkoodna reer galbeedku ay lambarka lixaad iyo toddobaad ku riixayeen markii ugu horeysay. Wuxuu kaloo sheegay in dalku uu lambarada ama qeybta hore ama faanaha hore uu kaga jiro sameynta gawaadhida gaashaandhigga ay ka mid yihiin kuwa markaasi miinada ka tallaabsada iyo sidoo kale kuwa xabadda aysan karin iyo quusayaasha iyo burburiyaasha maraakiibta kala duwan ee dowladdaas ee farta haatan ay ku hayso. Sida uu sheegayo taliyaha, sida uu sheegayo madaxa guud ee arrimaha hay-adda loo yaqaano waaxda difaaca ee dalkaasi ee Turki u qaabilsan arrimaha dhisitaanka difaaca iyo warshadaha, waxay tani noqonaysaa ayaa layidhi dhoolatuskii ugu weynaa ee dowladdaasi ay soo bandhigto. Dhowaan waxay qabatay carwo aada u weyn oo ay dunidoo dhan ugu yeedhay, gaar ahaan dalalka doonaya inay iibsadaan qalabka militariga iyo tiknolojiyadda. Wuxuuna sidoo kale wacad ku maray in uu Erdogan uu taageeri doono, wuxuu ugu yeedhay dalalka caalamu islaami ka tirsan ee doonaya inay iibsadaan hub ay wax iskaga difaacaan iyo sidoo kale inay ka taageeraan xataa farsamada inay gudbiyaan oo farsamada ay la sheergareeyaan ama la wadaagaan walaalaha kale ee muslimiinta, sida uu yidhi wadamada kale ee muslimiinta oo hadalka u dhigay. Erdogan waxa uu yidhi hadeerta waxaanu awoodda saaranaa in dowladda dalka Turkiga ay gebi ahaanba ka timaado inay wax uga baahato dunida oo ay noqoto annaga dal ay usoo qalab iyo markaasi gaashaandhig doontaan, ayuu yidhi dalalka kale. Waxay tan imaanaysaa iyadoo Turkigu uu dhanka kalena uu heshiisyo waaweyn iyo wadahadalo kula jiro wasiirada gaashaandhigga ee dalalka Azerbaijan iyo Libya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga Hulusi Akar ayaa waxa uu kusoo dhaweeyey magaalada caasimada ah ee dalkaasi Ankara Sakir Xasanof oo ah Wasiirka dhigiisa ee gaashaandhigga ee dalka Azerbaijan iyo sidoo kale dhigiisa dalka Libya oo isaguna halkaasi marmarayay, kaasoo ay kala wada hadlayeen arrimaha dhinaca barnaamijyada ballaarinta awoodda iyo gaashaandhigga. Waxa uu sheegay in dowladda dalkaasi ay sidoo kale ku casuuntay labada sarkaalba ama labada markaasi wasiirba inay qayb ka noqdaan qorshaha indha-indhaynta. Waxaana uu sheegay in uu la kulmay sidoo kale wasiirka ahna taliyaha ciidanka qalabka sida, adhaho taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Libya, Jenaraal Maxamed Cali Axmed Alxadaad. Alxadaad iyo isagoo intay wada fadhiyeen ayay sidoo kale sheegeen inay ka wada hadleen sidii kor loogu sii qaadi lahaa cilaaqaadka labada dal ee 500 ee sannadood jirsaday. Wuxuuna sheegay in dadka Libiya aysan marnaba ka tegi doonin hadday yihiin Turkidu, dowladana ay ka taageeri doonaan dhinaca qalabaynta militariga iyo sidoo kale kor qaadista awoodda baaxadda leh ee dalkaasi u baahan yahay. Qatar, aan dib ugu noqono wararkii dalka Taalibaan ama ururka Taalibaan aan dhaho iyo Afghanistan ee Qatar. Waxaa wasiirkeeda arrimaha dibadda uu la kulmay si degdeg ah kulan ula yeeshay madaxa guud ee markaasi arrimaha siyaasadda ee ururka Taalibaan, Cabdulqani Baradar, oo kusoo dhaweeyey magaalada caasimadda u ah dalkaasi Doxa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar isagoo arrinta daqiiqad oo la socda Maxamed Cabdiraxmaan Thani ayaa barta Twitterka wuxuu ku qoray in wafdiga ay kala wada hadleen dhammaan arrimaha waaweyn oo ay ka mid tahay in arrimo dhinaca nabadgelyada lagu soo dabaalo dalkaas iyo in awooddu ay noqoto mid si salmi ah u dhacda oo markaasi si salmiya u socota. Dhanka kalena, madaxweyne ku-xigeenkii Afghanistan Amrullah Saalex ayaa sheegay inuu isagu yahay madaxweynaha ay tahay in talada lagala wareego ee ah kusmaha madaxweynaha ee rasmiga ee sharciga ah, isagoo Taalibaan ugu yeedhay inay noqdaan kuwo isaga soo mara haddii ay doonayaan inay talada dalka la wareegaan. Isagoo dalka gudihiisa ku sugan ayuu sheegay inuu yahay madaxweynaha kumeel gaadhka ee dalka maadaama madaxweynuhu baxsaday. Wuxuuna sheegay in uu wareeji doono xilka si salmi ah, laakiinse uu kaga dureeyo dalalka kale. Maya, ayuu yidhi, lagama soo duuli doono dalkanada, lagumana duuli karo dal kale, mana jiri doono dhaqdhaqaaq aan ogolaa doono oo gebi ahaanba ma rabno colaad gudahanada ah iyo mid dibadda midna nooga timaada, ayuu sheegay. Wuxuu sheegay in dalka iyo dadkan leh ay keliya u furan tahay hal arrin, taasoo ah cafis iyo midnimo. Wuxuu yidhi tusaale ahaan, isagoo ka jawaabaya dadka cararaya iyaga ka baqaya, kuwa cararaya waa kuwo iyagu aaminsanaa inay dambi galeen oo ay la shaqeynayeen soo duulayaasha, laakiin goor sii horreysay ayaan cafisin, waxaan idhi weyda cafinni, jooga, ma jirto sabab ay u cararaan, waayo Islaamka iyo dowladda islaamiga ahi balaanta kama baxdo, waxayna mar walba sheegaan, ayuu yidhi, waxa ay tahay in ay sameynayaan. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay in haba yaraatee cararkan iyo salbabaqa faraha badan ay la yimaadeen ay tahay, wuxuu ku sifeeyey dambiyada ay urarkooda ku haystaan, laakiin Taalibaan ma qaadi doonto, ayuu yidhi, siday sheegtayba hal tallaabo haba yaraatee oo weerara. Sidoo kale Taalibaan waxay sheegaysaa inaysan haba yaraatee aysan ka shaqeynaynin waxa ay ugu yeedheen inay qayb ka noqdaan dhaqdhaqaaqyo fool xun oo dalkooda markaasi dhibaato u keena mustaqbalka fog iyo kan dhowtoonaba. Dalka Waqooyiga Macedoniana waxa ay sidoo kale sheegeen iyaguna inay sidoo kale qaadan doonaan 450 qof oo iyaguna ah dadka Taalibaan ay la shaqeynayay, halka dowladda dalka Ingiriiskuna ay horey u sheegtay in iyaduna qaadayso kumanaan iyo kumanaan kun. Dhinacyada dalalka adduunka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlaya qadiyadda. Haddaba marka la isku soo koobo, dalalka u muuqda inay arrintu tahay markaasi in ay aada u hubiyaan waxyaalaha kale, hase yeeshee dalalka qaarkood weli si taxadar arrinta uga hadlayaan. Hataa dalka Pakistan ayaa isaguna ra-iisul wasaarahooda Cimraan Khan waxa uu sheegay in aysan dooneynin inay maraan wadadii ay mareen hadda ka hor mar ay Pakistan keligeed aqoonsaneed iyo dhowr dal oo kale, Taalibaan oo kale aysan noqonin. Islamarkaan haatan wuxuu sheegay in ay talooyin badan ay sameyn doonaan. Dadka arrimaha taxliila ee qaadariga ayaa sheegaya in ay Pakistan ay si dhow ula hadlaysay dalalka qaarkood. Waxay ku sifeeyeen in ay kusoo riixaan inay qayb ka noqdaan qorshaha aqoonsiga, hal marna la wada aqoonsado. Dunida ayaa haatan ku khasbanaya layidhi inay Taalibaan ay aqoonsato. Haddaba dabashana qiimaha leh, maxay dunidu ugu khasban tahay inay Taalibaan aqoonsato? Waxay ugu khasban tahay Taalibaan berigii hore la aqoonsan waayey, waxba lagama dheefin. Waa tii Alqaacida saldhigga siisay Cusaama bin Laden iyo ururkiisii awoodda badnaa Alqaacida watay ee siisay. Dabcan markaa si iyagana xoogaa cadaadisa la saaraya oo dhinacan xuquuqahan iyo arrimaha laga hadlayo, laakiin sidoo kale iyagana waxaa lagu khasbaya in la aqoonsado, waana la aqoonsan doonaa, dalalka o dhan waa la shaqey doonaan. Waxaana muuqata in Maraykanka xitaa laftiisaas uu la shaqeyn doono mustaqbalka. Dalka gaashaanbuurta NATO aan dhaho ku jira ee Czech Republic, madaxweynahooda ayaa isaguna gaashaanbuurta NATO wuxuu ku tilmaamay in ay ku dhacday ama ay ku fashilantay oo ku guuldareysatay inay arrimaha noocaas xaliso oo ay gebi ahaanba arrintaasi xaliso. Dhanka kalese, xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa sheegay in fashilka uu ka yimid ciidamada, ayuu yidhi, dalka Afghanistan oo iyagu go'aansaday iyo hogaamiyaashooda inaysan dagaal qaadin. Waxa uu sheegay inay taasi tahay ay tahay in lagu eedeeyo, laakiinse aysan ahayn in gaashaanbuurta NATO ama Maraykanka iyaga dusha loo saaro. Wuxuu yidhi NATO in dusha loo saaro qadiyadu maaha arrintan, waxaa weeye hogaankii dalka Afghanistan ayaa ku fashilmay qadiyadaasi. Qaybta saddexaad daawadeed daqiiqatayn.